Dhulbahantow, nimankiina jooga Arbitono, ninkii usha ku tukumi jiray beenta. Midda kale idinka ilaawo, gaari tagsiilu ahaayo, markaasaa wuxuu geliyey gidaar, dabata lug buu isku dhuftay, bakoorad buu qaatay, bakoorad. Wallaahi been idiin sheegi maayo, saasuu dhintay been. Insurance-kii buu sii suugaree, wax laale wax la siiyey ma jiro. Ilaahayna lugtiibuu qallajiyey saa u lahaa. Waa wallaahi, waa wallaahi, shilinu helayna ma jiro. Been idiin sheegi maayo, been waxaan makhraati lahayn inaad yar way raajacsan yihin. Ninkii Ciise Muuse 1984 uu ka dhameeyey ee uu baxsaday, Syria galay. Midda kale, gabadha siduu ku guursaday miyaa ogtiin? Been buu sheegay. Gabadha waa biciidoo reer Togo weeye, isagoo carruur iyo reer leh yuu dafira. Markaasuu mooyi malaa gadar iyo meeluu joogo intu soo baxsay inuu Syria. Gabadhii way ogaatay markuu halkan yimi, misay soo eriday, Kaalgari uu soo cararay. Yaa waxaasaa ku soo doonanay meeshaa taaba taaba madax baad saa u shuuqaysa, bal soo heldee ila waxan waa tartane. Midda kale, ilmaadee rayaalaan idinka ilaawey, wuu ku jiraayo, wuu dhuumanayaaye. Waa nin reer Daahira, gabadh raxan weyne buu qabay, halkanay ku dhimatay oo carruurta kala soo baxsatay. Dabadeeto ninkaasi wuxuu ka yimi Holland, imika waa Kanadiyaani. Markuu carruurtii iyo nimankiina gabadha dhalay baa la hadlo, yidhi carruurtaada u kaalay. Markuu magaalada yimi, been idiin sheegi maayo, waa ku wada jiraane, ayaa wuxuu u yimi gabadh buu ku soo degay reer Daahir oo reer Yuusufa oo dee hablale. Markuu habeen laba habeenu hadlay buu yidhi meel Isaaq joogay geeye. Waxaa la keenay meel meheradahoo nin reer Cawli leeyahay. Toddoba, wallaahi been idiin sheegi maayo, toddoba singala oo Habar Jeclaabaa jooga. Labadii cashe hore Habar Yoonis baa ninkii meel geysay, nimankii Habar Jeclaha. Markaa mid waliba khamrigu cabbaayo, wuu la dhuumanaya oo ninkana ka cararaya, keligii nin waliba isaga kadib. Saddex baa reer Daahira, toddobada midna waa Axmed Faarax oo Abubakar Axmed, midna waa kan Buuri. Dabadeeto anigoo tuulo yaroo kale ka imi oo markaan beriye tuulada markaan fasaxaay tuulada beriye joogaba, marmar baan magaalada weyn xisooda, markaasaan isaga imaadaayo Habar Yoonista Ilaahay baan isaga imaadaa. Dabadeeto anigoo meeshii Habar Yoonisaan soo gala, ninkii meesha haystay baa yidhi war waa kan, waa kan, war kaale, waa kan kii khayrka qabeen. War ninkani, ninkii oo buul ciyaaraya ayuu yidhi, war ninkan ma garanaysaa? Misaan ku yidhi may. Toddobadaasiba way kaxayn waaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, Oromaan lacagta la bixin jiro la dejiyey, ilanu magaalada ma degenayn. Nin Oromo ah oo apartment ku jira laba qola ayaan ku wuri qolkaa iga kiray, aan isgaranaynidi. Haddaba buuri waa ninka noocaas, waa laysa soo doonanayaa, waa laysoo abtirinayaa inaade nin waliba sidii uu galay gumaradii sheeg. Nin magacan masaariif ku cuna iyo nin sameeya un weeyi. Annagu masaariif kama dayno, ummadda Soomaaliyeed way ka baqaan. Been idiin sheegi maayo, saan ugu socdo socdo socdo. Iminka haddaan mid Habar Gidira la hadlo oo xawaalad haysta, been idiin sheegi maayo, inaadeer intaa iyo intaa iga dir, no problem buu odhanaya, iyaguma tegi karaan. Markaasaa la doonayaa in container laygu rido. Markuu iminka soo noqdo, hadda iminka reer Yonis buu guraya oo leeya dagaalka gala, dagaalka gala, dagaalka gala. Hadhow markuu soo noqdona wuxuu oranaya nabadaan ka shaqaynto, Dhulbaanta u yimaado si hudheelada ila way kaga badan yihiin. Markaa taasina waa taa. Waxa soo hadhay ilmaadeerayaa ee khaladkii khalad baanu ayaynu wadeen. Ninkaas iga soo dhex galayo ugaaskana waan idiin weydiinaya wuxuu ku yidhi waxaan makhraati lahayn. Ilmaadeerayaal markuu yidhi Habar Jeclaanu ka saaray qoodhiin iyo xeradiina iyo xintiis, ninkaas wuxuu ila hadhay sheega, miyaan wuxula hadhaa dee? Waa nin baa laga saari karaa reerkiis, ma garac baana? Bal hadda ilmaadeerayaalo eega wix intii dad wax raacayay, anigu af Soomaali baan raacayay. Yaa sheekadu daraato iyo dibugocosha weeyaan buu duul aan baraarugin durbaankoodii weeye. Ilaahay baanu ku dhaariyey ummadii hay Soomaaliyeed, Habar Jeclaanu ka saaray, bal wuxuu ugala jeeda sheega.
Ya wuu joogaa, wuu joogaa. Markuu yimaado ogaada, wallahi inaan wax kale odhanay. Caynaba imika ka ololeynaya oo reer Yooniskii ka guraya. Waayahay, nimankii waxay u yeedheen oo yidhaahdeen na qabanaya Oromo. Adhaaga, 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 adhaaga. War waxaan xagaad ka keenteen? Waa la yaab ummaddii Soomaaliyeed ba. Waraa Koonfur baa waswistay. Waraa saaqu dad waalan. War dadka hala qabto, war ummadda hala soo qabto. Yaa akhi, nimankii waa waashe. War Xamar baa waswistay, Xamar ayaa naga waswistay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, khalad lagu saxayo khalad. Waxay noqotay nasabadayadii in la raro annagoo taagan. Miyaanaan aalada soo gelin dee saanu difaacno? Self defense is not a murder buu. Markaad naftaada difaacayso, criminal maad noqono, wax maad dilin dee. Waayo, naftayadii baan difaac kula jirna, nasabadayadii baa la doonaya in la baabi'iyo oo mukhbaarad la siisto. Mukhbaarad nimankii biciidana gaari dhuxula dhuxulle oo aan magaaladaba dhaafi karin yay dhaceen. Markiiba hijiinkii baa duqeeyey. Markaa wuxuu yidhi Ilaah Saariya iyo Aadmi Saariyaaba reerka awrqabay. Ma maqashay qisada? Ilaah Saariya iyo Aadmi Saariyaaba reerka awrqabay. Midda kale, ilmaadeerayaalow, anigu nin walba Ilaahay sibuu u dhaliyey. Haddaan iminka magaalo ka tago, eeg iminka kaasi inan reer Daahir uu tegey, dabate wuu ka tegey, Habar Yoonis buu u tegey, halkaasuu dad wax ka doondoonta. Anigu haddaan iminka magaalo tago, meel Soomaaliyeed aan tago, saasaan u eegaya, Dhulbahantaa baan eegeegaya. Haddaan Dhulbahanta waayo, mid Habar Yoonisaan eegeegaya, Habar Jecle iyo inan gurigeed iyo meel kasta. Waayo, iminka waxaan de way garanayaane, waxaan wada joogi jiray Addis Ababa. Weli guri inani leedahay maan gelin. Intaan u galay inan gurigeeda walahi dee deganaa meesha, wasaarad kasta iyo silic kasta nagu qabsanyo, wallahi ma gelin. Halka centralka ummadda Soomaaliya isugu timaado yaan dilaal ka noqdayba. Yaa marka gaadhigii dhuxusha qaadaya ee nimanka bixida Basanbuur qaaday aadade, wallaahi billahi tallahi, awal horeba dee dhuxushuu qaadaya oo hijiimba ma saarayn. Nimankii Ilaahay baa idinku dhaariye, Habar Jeclo waxay noqotay cawtal dariiq waddooyinka taagan. Waxaanay noogeyn, waxay noogeyn shalay aan idiin saaray gabadhii dee in ninka Garxajis la hadlaye tiri annagu dee waxaanu idiin haynaa dee hubkii.